Runtii farxad bay noo tahay maanta. Waa xaflad laba wejile. Mid waxay tahay ardayda hore ila joogta ee dugsiga sare, qaybtii ka soo baxday ee kaalmaha hore galay, oon sanadka noogu horeyne 2003dii baanu bilownay iskuulka secondary-ga. Maalintaa laga bilaabo ilaa maanta cid kastoo kalaaska u gasha kaalinta koowaad free bay ku dhigataa sana dugsiyeedkao dhan. Waxaa laga yaabaa ardayda qaarkood inaanay ilaa form four-kii lacag bixin. Tuugi free, tuugii u galay, one-kii u galay, maxaa kaalinta koowaad, form two-gii u galay, three-gii u galay, saa uu ku baxay baa laga yaabaa. Waxaa intaa noo dheer, maaha keliya arday. Markaa runtii ardayda form two-ga oo lix ah, form three-ga oo lix ah, form four-ka oo lix ah, 18kiina arday sanadka waxaad tihiin bilaash. Ama waa idin haysani ama rag baa inagu soo bixi. Idinba waxaa laga yaabaa hadda rag inaad ka qaadeen, idina ama waa laynaga qaadi ama halkaasaad ka haysana sanad kaga baxasan ilaa form four. Laga bilaabo 93kii ilaa maanta gabdhaha waanu dhigay. 93kii ma dhalatay maysoma? 93kii baan Ubaya ka bilaabay iyo iskuulka ka bilaabay. Intaa waan u dhigayuun, khaasatan qaybta gabdhaha. Laba arrimood bay isku jirtaa. Qoladii maamulayaashii waxay leeyihiin gabdhaha nagala wareeg, waa naga guddoomay. Haddaba naga guddoomay tii kale maaha, waaba nala soo wareego. Maxaa waxaan kusoo wareejiyey waxa weeyaan, maxaa haddii la idhahdo dugsiga sare kusoo wareejiyay baan leh. Insha Allahu tacaala sidaad u hayn jirteen iyo si ka wanaagsanna insha Allahu taala waanu haynanaa, hadday iyaguna dana ilaaliyaan, hadday maxaaday sidii noogu talagalaan aan u ahayn oo waalid ay noogu tixgeliyaanoo ay ugu talagalaan in iskuulkii iskuulkoogii ay yahay ay ugu talagalaan, ay akhlaaqday lahaayeen tu kasii weyn ila marka daa kuusii kordhaba inay akhlaaq iyo diin iyo aqoon ku kordhaa loo baahan yahay, ay sidii u wadaan. Annaguna runtii tixgelin badan baanu haynaa. Guud waxaa kaloo farxad iyo runtii in 50 arday wax ka badan ay 500 ka sarreeyaan. Imtixaan dhan oo lagu doonayey maxaaday 700 lagu doonayey, oo imtixaankii weynaayada dalka ah 500 inay ka sarreeyaan, in maxaa 50 wax ku dhow ay ka sarreeyaan shantii boqolna, wax weyn bay noo tahay runtii oonu lagu faani karo oo la odhan karo maxaaday waa kaalin weyn. Waxaan leeyahay idinkana waad soo gasheen lix fasal oo form one aad tihiin. Lixdiina hadda galaas laba laba galaas, laba laba qof oo maxay free hadda inaga helna sanadka haddii la idhahdo. Ballan baan anaa inii qaaday haddii ay isku mid noqotaan, saddex haddaad iskugu soo gashaan, inaan odhan maxaa wallahi saddex maxaa 45 insha Allah waxbaa dhacaya, maxaa mid ka jaray intiina baan inaan siina insha Allah. Laakiin halkaad idinku halkaad is dhigtaan bay ku xidhaanaysaa, inaad halkaad idinku is dhigtaan bay ku xidhaanaysaa. Markaa guud ahaan waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa runtii. Dadaalka aad hadda muujiseen dadaal ka weyna inaad muujiseen baan rajaynaynaa. Aqoon cusub baad soo gasheen, way la qabsadeen qolooyinkan insha Allah. Xitaa kuwa form two hadda way la qabsadeen, form bay soo mareen. Idinku language cusub baad soo gasheen oo Ingiliisha oo wixiiba wada English noqday. Cilmi cusub oo weyn lama kulmasan, laakiin luuqado badan baad la kulmasaan oo inaga da'weyn. Inaad dadaalkeed iyo juhdigeed samaysaan. Imtixaanaad badanna waanu qaadi doonaa, oo hadda laba jeer baanu qaadi doonaa, marka dambe laba jeer baan insha Allah taala isku dayi doonaa. Imtixaanaad badanna waan qaadi doonaa. Inaad imtixaanka insha Allahu tacaala guusheeda keentaan baan nagu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadayaa anuu hadda maxaaday haddii xilkii laygu soo wareejiyey, waxaan free ka dhigayaa labada arday ugu sarreeya, Ubaya iyo Cabdiqaadir. Free baan ka dhigaya. Gabadha ugu sarreysa 595 ayay leedahay, waa Najmo Muuse Axmed. Gabadha ku xigtaana waxaa waa Nafiise Maxamed Mawlid, iyaduna 591 bay leedahay. Anaa bixin hadda, xitaa dad iskuulka bixin waayo way qoladan yidhahdaa maxaa waad ugu badisay, xabadun bixi, xabadda kale anaa bixinaya insha Allah taala, shay kuma jiro. Marka labada arday, labada Cabdiqaadirna waa saas leeg insha Allah, hadday joogaan iyagana saasaan insha Allah tacaala sameynaa haddii alla yidhahdo. Laakiin de haddii laynaga qaado sanadka dambe ay alaab soo baxdo oo taa 595 meel aanu kun kaba ma dhimayo, dee idinkay soconaysaa. Marka lix cusub ha ii soo baxaan haddana insha Allahu tacaala saa kusoo socda. Ducaan isku ogna, waan nii ducaynayna insha Allahu. Dadaalkaa hala muujiyo. Iskuulladaad ka soo baxdeen iyo meeshaad joogtaanba maxaaday garta inaad maxaaday meel joogtaan, iskuul inaad joogtaan garta, iskuulkiinu inaad timaadeen, inaan iskuul cusub imana garta insha Allahu tacala haddii Alla yidhaahdo. Annagoo og inaanan kala saarin ardayda, ardayda ma kala saarno. Arday bedel loogu timiday oo iskuulo kale nooga timiday ayaa ardayda la soo gelaysa, wankuu noqonayaa, free buu noqonayaa. Intiina ama ka kaalay meel ama meeshaa doonta ka kaalay, mar haddaad iskuulka kusoo biirto ood kaalinta koowaad gasho, xaqadaa u leh. Go-aankayguna waa saas runtii, waa saa oo annagu hebel iyo heblaayo iyo iskuulla garan mayno. Mar haddii iskuulkaa la yimaado waa wada Ubay Ibnu Kacab meeshuu ka yimaado.
Maanta berri inaad gaarayso weligaa ku xisaabtay. Markaa insha Allah khayr baan isku ognahay, dardaarankaasaan siinaya insha Allahu tacaala. Gabdhahana khayr baan u rajaynaya iyo insha Allahu tacaala inay saa ugu sii dadaalaan. Intii kalena insha Allah taala waxaan rajaynaya sanadka dambe iyo sanadada dambe inaan wanaag iyo khayr isku aragno. Salaam.
Marka labaad, waxaan hambalyo u dirayaa sanadkan ardayda inta badan 500 ka sarreysa, weliba gabadha u sarreyso 595 haysata, saasaan jeclay inay ahayd, iyo gabadha ku xigto 591, ood moodo gobolka Awdalba inaan cidba ka sarreeyin, haddana la buunbuuninayo qaar ka hooseeya oona aad ula yaabay. Markaa waxaan hambalyo u diraynaa oon leenahay ardaydaa wejigeenna hor fadhida intooda badani waxaan secondarygii ragga dadka freega aan ahayn, inta kale waa dadkii 500 ka sarreeyey. Waxaan rajaynaynaa in weliba maamulaha secondarygana aan ka codsanaynaa inuu free uga dhigo qofka ugu horeeya iskuullada Cabdiqaadir iyo Ubaya bin Kacba. Sanad walbana insha Allahu saasay noqonaysaa si ay ardayda ugu dhiiradaan. Waxaa kaloon ammaan iyo hambalyo u dirayaa ardayda kale ee freega ka noqotay galaaskoodii, ama ha noqdaan 70 ama 80, iyagana hambalyaan u dirayaa, ha noqdaan form two-yada, three-yada, four-ada intaba. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa dhammaan macallimiinta la soo tabcay. Waxaan idin leeyahay insha Allahu dadaalka halkiina.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan maanta xafladeennani waxa ay ku saabsan tahay shaacinta ama sheegidda ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsiga hoose dhexe Ubay binu Kacab iyo dugsiga Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Jaamac, oo isaguna qayb ka mida dugsiga Ubaya una. Sidaan ognahay ama imtixaanadoodaba runtii ku cad, ardaydaasi runtii waxay muujiyeen dadaal weyn oo runtii aan la soo koobi karin. Gobolka Awdal runtii iyagaa u sarreeya. Maanta dugsiga hoose dhexe Ubay binu Kacab inanta u sarreysa oo halkan imika inala fadhida, yani 595 bay keentay. Gobolka weli kumanaan arkin dee arday intaa gaadhay. Dad dee kusoo dhaweynin jiraan waa laga yaabaa. Inanta kale ku xigtaa 591 bay keentay. Sidaasay u taxan yihiin ardayda halkaa fadhidaa ilaa dugsiga Cabdiqaadir. Markaan eegno, waxaa la soo xulay oo halkan yimiday ardaydii muxuu ahaa 500 ka sarraysay ilaa 595 kuwii gaadhay. Aad iyo aad baad juhdi u bixiseen, waad mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa ardayda kaalmaha hore gashay si guud. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay kaalmahay gaadheen. Waa kaalmo aan anagu gaadhnay. Fadlan haddii joogto gabadhii keentay 595-ka, sare kacdo fadlan, sare kac. Maasha Allah. Gabadhii kale keentay 591 ku xigtay, adna sare kac. Maasha Allah. Hablaha waxaad odhan doontaan dhammaantiin maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adeer fadhiista. Aad iyo aad baan u faraxsannahay kaalinta aad gaadheen. Waxaan jecel lahay ardaydan dhiirigelino markay wax wanaagsan qabtaan. Waxaan jecel lahay markay khaldamaan inaan saxno. Marka aad iyo aad baan u jecel lahay, waan faraxsannahay maanta, aad baan u faraxsannahay, wanaaggiina ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaad guulaysataan. Waxaan jecel lahay inaad mustaqbalka dhow guulaysataan. Ilahay waxaan inii weydiinaynaa, waalidkii maanu nahay, Ilahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay waalidiintiinii inii dadaalayna Ilaahay ha barakeeyo.
Maqsadkayga halkan waxaan imid waxay tahay dareenkayga cabiroon iyo shucuurtayda. Haddaan ka hadlo dugsigeena Ubay binu Kacab, oo ah run ahaantii kaan ku dhiiranayna dhammaanteen, xataa kii noogu yar waxuu ku fikra marmarka qaarkood siduu noqon lahaa macallin, macallimiinta kamida dugsiga, waayo waxaa faano inaad ka mid noqoto macallimiinta dugsiga Ubay, xataa wax kale iska day. Adna waxaad nasiib u heshay inaad kasii mid noqoto ardayda wax kasii dhiganaysa. Taas waa, maxaan ku dhahay, mid aada loogu farxo. Dee waxaan leeyahay ardayda ku cusub iyo kuwa, maxaan ku dhahay, sii dhiganaysa iyo kuwa, maxaan ku dhahay, dhiganayaba, waxa meesha la mideeyay amba targetka la hiigsanaya waa xataa inaan wax la rumeeyo. Idan qof kasta waxuu leeyahay meel u qorshaysan, meesha markaad gaadho waxaas kugu suurtagalaan buu leeyahay. Adiga waxaan ku fikiraynaa inagu qofku wuxuu ku fikiraya in noqdo ka galaaskiisa ugu sarreeya, midna wuxuu ku fikiraya noqdo ka iskuulkiisa ugu sarreeya. Labadaas target maaha. Labadan qof hadday doonaan laba qof oo kala soo qaado, salaad buu tukanaya, midna xaafadda ku tukanaya, midna masjidka ku tukanaya, labada qof isku darajo maaha. Idan hadba meesha uu fikir.
Ilaahay baa mahad iska leh igu guuleeyey imtixaankii aan 8da sano soo dhiganaya cashiraantiisa, intaasoo badanna liila soo dadaalayay. Run ahaantii waa wax lagu farxo.
In dee 8 sano waxaad soo baranaysa aad ka mira keento oo wuxuu waalidkaaga kugu soo tabcaya inaad waxay ahaayeen, waayo dad badanoo waxaa jira 8-daa sano la mid ahaa oo lagu soo tabcayay, sidaydoo kale lacag laga bixinayay, sidaydoo kale loola dadaalayay. Laga yaabaaba inay jireenbaba dad badan oo aniga intii laygu dadaalayay in ka badan lala dadaalayay, balse laakiin aan maanta dareemin. Markay maanta dhaceen laakiin dareemay oo ay ka keeneen naxdin weyn, waalidkoogiina ay ku naxeen dee. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa hooyadii iyo aabbahay oo intaay oo dhan bay ila soo waday, 8-daa sano ila soo garab joogay sidii aan wax u baran lahaa. Maantana waxaan leeyahay, aabba iyo hooyo, waad mahadsantihiin. Waxaa kaloonan ilaawi karayn macallimiintaydii waxay soo bartay.